Socday xawli aan caadi ahayn galay meherad ku tiilay goolada magaalada, halkaas oo uu ku dhintay oday lagu magacaabi jiray Cabdilaahi Maxamed Cabdallah, waxaana ku dhaawacmay afar qof oo kale kadib markii ciidanka booliiska waxba ka qaban karin waayeen mudaharaadkan oo ahaa mudaharaad ballaadhan, islamarkaana booliiska ay celin waayeen mudaharaadyaasha u badnaa arday kana carisnaa macallimiintooda oo la xidhxidhay ayaa qasab noqotay in ciidanka militariga soo farageliyaan, kuwaas oo ku guulaystay inay keleeriyaan kadib markii gawaadhida gaashaaman ku soo dareeriyeen magaalada. Magaalada Laascaanood ayaa muddooyinkii dambe sii xumaanaya ammaankeeda, iyadoo qaraxyada ay noqdeen wax caadi ah. Banaanbaxan rabshadaha wata ayaa dhacaya xilli ay magaalada ku sugan yihiin dhowr wasiir uu ka mid yahay arrimaha gudaha, gaashaandhigga, cadaaladda iyo boostaha iyo isgaarsiinta. Maxamed Shaqalle, Universal TV.